Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaama. Kusoo dhawaada Umu Maxamed Channel mar kale. Umu Maxamed Channel inta badan waxay ka hadashaa dhaqaalaha iyo waxyaabo kale oo la xiriiro. Umu Maxamed way idinkaga mahad celinaysaa la socoshada iyo subscribe-ka, like-ga, commentiga iyo share-ka aad sameyseen intaba. Maanta Umu Maxamed Channel maanta waxay idiin wadaa, waxaan intay aanan gaarinbo maxay waxaan idiin wada, waxaan rabaa in aan idin weydiiyo su-aasha ah: annaka dhan haddii aan Soomaalinaha, 80% waxaan aaminsanaha ciyaalka inayna fruitka jecleen, yaa qudaartan ciyaalka inaysan jecleen aan aaminsanahay, laakiin kulli way jecel yihiin. Jawaab haddaa idin siiyo, kulli way jecel yihiin, laakiin ciyaalka, caruurta lazy waaye. Haddaad soo samaysid oo intaad soo diyaarisid baaquli kusoo shubtid, nus saac hataa ma gaarayso. Taas waa lasoo ogaaday. Marka maanta waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yiraa, wax kale oo waxyaabo kale inaan ka hadla rabaa, laakiin qudaartaanaan samay doonaa insha Allah. Marka waxyaabo kalena waa ka hadli doonaa. Hadda waa soo fiiqaa, waa soo diyaarinaa, waa isku soo noqonaa. Waxaan ku diri doono waa idin tus doonaa insha Allah. Ha intaanan googoynin ka hor, horta maxay ka kooban tahay fruitka? Muxuu ka kooban yahay? Kan beero waaye, waa kaasaa. Orange waaye, ya kiwi waaye, magac kale ma u hayno anaka. Cambo waaye, ya intaas waaye, waa kaasaa. Afartaas ka koobantaha: orange, beere, kiwi iyo mango. Ya marka waa soo googooyaha, waa isku soo noqoynaa insha Allah. Haa, waa kana, waa soo dhaqay, maasha Allah. Waa tanaa qudaarti, mujeediin? Waa taas, waa soo dhaqay. Ya intaan ku shubaynaa, waa kaas. Ya waa soo dhaqay, maasha Allah. Ya marka ciyaalka qaarkooda saan way ku cuni karaan, ya laakiin kuwa aa isleedihiin ma cunaaya, maba cunayaanba. Waa kulli waa isku dardaran yihin, waa ujeediin, kulli ma cunaayaan. Ya liin waaye, liin waa soo miira, liin dhanaanti inta taallo waaye, waa kaas, ujeediin? Kana waa kana Clarks originalki waaye. Haa, maasha Allah, haddii lagu daro xaaladiis bariga dhexay naqahe, bariga dhexaa maqli jire, maasha Allah waaye. Kanaa marka kuu soo haray, yaa kan waa kana, kan Clarkska waay, 45% oo waxa waaye sokorta way ku yar tahay. Kanna waa kana mint sauce waay. Yaa waxa waaye waxaan sameyhaynaa insha Allah, waxaan sameynoonaa, maxaa la dhihi jiray, fruit salad. Waa kaas, yaa kuwalaaqa iyadana, maasha Allah. Waa la kala dadafaan ku dhahay, waay baal iyo reeba ka dhexayso. Waa kaas, waa kaas, maasha Allah. Ya laakiin caruurta hala weydiiyo, qaaraan mint sauceka ku jecleen, qaaraa maxay ahayto kan ku jecleen. Hadday sidiis ku cunaayan hala siiyo, ya hadday saan ku cunaayan hala siiyo. Wiigi hal mar xataa halaan haddii loo sameeyo ee cunaan, dhaqaatiirta way ammaaneen. Waa ogtihiin, fruitka ilmaha waa laga rabaa, wahsile hayso. Haddii rabtiin as keligiis u fiiqa siiya, laakiin waa kanaa, maasha Allah. Mujeedin, mujeedin, waa kaas, ya maasha Allah. Marka waa kaasaa, nin kasta baaquligiis wixii soo hara frinjeerka caadiga la iska geliyaa. Summeraa la galoyaa, soonaa la gelaa. Soonka xataa waa kanaa, dadka qofka galabkii suubsado, ya waa kaas, maasha Allah. Ninka halahaas cuno, maasha Allah waay. Yaahe waa kaasaa. Marka insha Allah meeshiisa leh hanoogu jiro hadda. Yaahe waa kaas. Soonka u fiican yahay, ciyaalka u fiican yahay, qof kastoo ku fiican yahay. Clarkska originalka ahay waay. Mint sauce dukaamada dhanaa laga helaa si fiican. Waa kaas, inta taqaanana waa taqaan, dukaamada dhan waa yaalaa. Yaa maxaa soo heray? Liin dhanaan, kan liin dhanaan u ahay bes, intaas waaye, maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo kale, waa idin kusoo noqon doona. Waa kanaa, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, yaa waxaan rabaa inaan ka hadlo Ramadaan mubaarak. Yaa dukaamada waaweyn dhan waaye oy kamid yihiin, maxaa la dhihi jira, kan hadda waxa waaye dukaanka Morrison, ya Morrison waaye, laakiin dukaamada waaweyn dhanba, Ilaaha weyne, Tesco ha dhihin, Sainsbury, Maxaa la dhihi jira, Tesco, dukaan weyn dhan wuxuu qabiyaa Ramadaan Mubaarak. Alaabo waxaa jira meel uu soo dhigo oo dhaho Ramadaan Mubaarak, oo yacni price-ka ay ahaayeen laga raqiisiiyey. Waxaan kaloo idin xasuusiyaa, markaad shoppingka aadaysiin, kaararkiini aan idin dhihi jiray loyalty card la dhahayana ha iska iloobina, insha Allah. Hadda Morrisonka wuxuu ku leeyahay haddii aad haysato 5000 oo points, 5 pound ah kugu jirto oo lacag ah. Marka kaararkiina ha iska iloobina. Okay, hadda kanaan hayaa maanta, laakiin dukaamada dhan wuu hayaa. Tescoha wuu hayaa, dukaamada dhan kii kuu dhow tag, waa ka helaysaa. Laakiin hadda kii Morrisonkaa rabaa inaan wax yar ka sheego. Waa kanaa Ramadaan mubaaragiisa. Yaa saliid waa taasaa, yaa saliid cadday 5 liitar oo sunflower oil ah waa taasaa. Maxaa la dhihi jiray, jabati burkiisa waa kanaa. Bariiskii oo badshaa waa kanaa, Badsha bariiskan. Ani bariis oo basmati aa aragtiin iska karsada wixii dan idinkugu jirto, because kaas ma kari aqaani, kaas ma jirto. Bariis bariis loo naqahaa, insha Allah. Yaanyo waa tanaa, wax kasta waa kanaa. Oomo wuu haayaa, wuxuu dhahay 80 wash, 8 pound. Tan waa tanaa, Lenor waaye, iyadoo yellow iyo 83 washa ku jirto, 4 pound. Yaa wax badan uu haayaa, maasha Allah. Waa kan intaanoo kale dukaamada dhan waa haaya. Timir waa tanaa, timir, timirta waa tanaa, yaa timirta waa tanaa, fiiri, insha Allah. Timiroo dhan waa tanaa, saddex saddex pound waaye. Tan 7 garaamaa ku jirto, tan sagaalaa ku jirto, tan sagaalaa ku jirto, saddex saddex pound. Alaabtaan oo dhan Ramadaanka alaabtiisa waaye. Cabitaankan waa ka afar xabo, 4 pound waaye, afaraa ku jirto, cambo waaye. Yaa yogurtka waa kanaa, pound pound-a laga dhigay. Yaa waa kaasaa. Caleentan 420 ku jirto xabo, waa kaas iyadana 5 pound. Dhinaca kale haddii u gedino, waa kanaa. Kanaan rabaa horta xoog inaan idinkugu macnaha idinkaga sheekeeyo. Yaa salmon mujeedin, 9 pound iyo barow ahaay, hadda 5 pound waaye, fresh waaye. Malaygii waa kaas. Laga bilaabo 19-ka bisha, 19-ka bisha ilaa 28-da Abriil wuu socdaa, nasiibkiin haddii soo heshiin. Yaahe waa kanaa. Dadka sambuuska iyo waxyaabahaas kale iyo jabaati iyo waxyaabaha kale waa kuwaas ayakana. Tan tuun waaye, yaa tuun waaye. Tanna sanjabiil waaye oo frozen ah haddaad jeceshihiin. Waa tanaa basashi, waa tanaa kabsar caleen, laba xaba pound waaye. Hadda hal xaba gadaysidna pound waaye, halka xaba pound waaye, laba xaba pound iyo bar waaye kabsar caleen. Basasha waa tanaa, meeqa kiilo? 4 kiilo basal, 2 pound iyo bar. Waa kanaa. Yaa maxaa la dhihi jiray, bataatigan 7 kiilo iyo bar. Shimow dhamaha Shacbaanaa sheegay, soon soon furata waa gaara, 3 pound iyo bar waa, 7 kiilo iyo bar. Watermelon, yaa qare waa kaas. Alaabta dhan waa idin tusiyey, laakiin malaayga waa kanaa. Malaayga yaa whole salmon waaye, waa lagu gogoyaa, 5 pound, laakiin datekan uu ku egyahay, insha Allah. Yaahe waxaan rabaa oo kale inaan idin sheego, dukaamada dhan waa laga heloyaa, laakiin waxaan rabaa inaan maanta si fiican idinkagala hadlo Ramadaanka. Dadka badankiisa Ramadaan markay maqlaan waa naxaan, Ramadaanaa imaadaye, kanaa imaaday. Ramadaanka in laga naxo horta ma fiicno. Nin walba wuxuu Ilaahay u qoro. Waxay dhahaan o inaan shopping suubsado waa inaan saan yeelo waay. Ma loo baahno. Wixii Ilaahay kuu qoraa cune. Shoppingkan maanta kan offerka inta ka ahna oo maanta Morrison ka ahna, berri wuxuu ka naqahaa Tescoha. Haddana berri dambe haddii ninkii nool Sainsbury ka naqaa, haddana maalinta dambe ninkii nool Asda ka naqaa. Saas usoo wareegaa. Soonka dhan offeraa jiro. Marka iswaalin, wixii Ilaahay kuu qoro soo gado, wixii Ilaahay kuu calfaa cune. Laakiin stress iyo inaa shopping soo, inaan bisha soo adeegto waay, kan waay. Haddana soonka dhexdiisa marka lagu jiro, haddana walaac kale waxaa la bilaabaa oo ar-iidaa soo socota kanaad. Xataa diinta Islaamka hataa murugtaa saas u badan inaa ma qabto. Yaa marka maxay taa isku shidaynina. Wixii Ilaahay idin qoro waxaad awoodiin wiigaas gata, wiiga kale dukaanka kalaa keenay, kan kale kan kalaa keenay. Yaahe insha Allah dukaamada dhan waa hayaa. Ani waraaqihii dhan ma soo qaqaadi kari, laakiin waxaan idin hubaa in dukaamada dhan ay soo dhigeen. Asda haddaad tagtid, Ramadaan Mubaarak waa arkaysaa. Tesco sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, Lidl xataa kii kale kulli waa haayaan. Marka weeklygiina wixiina usoo gata, hana walaacina. Wixii Ilaahay kuu qoraa cunee. Wax badanna maba loo baahnaba. Waxaan iimaanka markii la soomaya iimaanka kaa baxay markiin dhahay saas camal waay, ma u baahnid. Nin walba wuxuu cuni karo ha soo gato, wixii tabartiisa ah Ya waxaana yaa laismurjinin, lacagtan ha laga fakaro. Shopping inta lasoo dhoobo macno la-aan ah ma loo baahno yaahe. Marka waxaa kaloo hadda aan rabaa dadka dhan oo adduunweynaha jooga oo Soomaaliyeed aan rabaa taas Ramadaanka arrimihiisa inaan kala hadlo, oo ah inay macnaha murug isku gelinin. Wixii Ilaahay u qora ay gataan tartiibkooda, macnaha shoppingka ay isha la raacaan dukaamada ayagana beledkooda ku yaala, saas camal le waaye. Marka insha Allah, haa, waxaan rabaa dadka UK joogo inaan kala hadlo, maxaa la dhihi jiray, khaasatan dadka London joogo, Oysterka, Oyster cardka. Haddii aad Oyster cardka aad haysato iyo haddii contactless card aad haysato, lacagta oo kaa goosanayo isla lacagti le waay. Dadaa waxay u malayaan Oyster le in la helo wixii ay ku goosan karaan. Haddaa contactless card aa haysato, pound iyo barow kaa qaadaa. Haddaa, maxaa la dhihi jiray, Oyster card aa haysatana, pound iyo barow kaa goosaha. Marka muhiimadda aan usoo galo waxaa waaye inaad meel kasta haddaad bangigaada kaarkiisa saarasto oo contactless iyo Oysterka aad saarato, isla meeshii le pound iyo bar waay. Laakiin muhiimadda ugu weyn aan rabo maanta inaan idiin sheega dadka khaasatan London joogo oo Oysterka isticmaalo waxa waaye one hour gudihiisa haddaa xataa afar bas raacdo, afar bas xataa haddaa raacdo, £1.50 waa iskuba bedel one hour gudihiisa. Ya haddaad intaa kan ka degata ku kala raacdo, ku kala asii raacdo, ku kale kasoo qaad, maxaa la dhihi jiray, 11 o'clock, ya 5 saac aa bas raacday. Haddii 5 saac iyo, maxay aheetoy, 5 saac iyo 50, ya 11:50, haddaa xataa mid kale aad sii korto, baska intaa sii saarantaa macnaha mala dhib ma laha. Oysterka inaad saarato 11:55 xataa haddaad saarto, still waa kuu shaqeyhaa, because one hour gudihiis Oysterka inaad saartaa kuu muhiima. Shan bas bedel, lix bas bedel, kan kasiibood ku kala kor, shopping soo suubsa, soo carar. Dadka qaarkiis one hour haddee wax yar a kusoo qabsayst aad soo naqatid, £1.50 waay. Ama bangigaada contactlesska saaro ama Oysterkaada saaro, pound iyo bar waay. Marka insha Allahu dadka qaarkood waxay ka walaacaan Oyster ma haysto, Oyster ma haysto. Haddaa contactless card haysato, okay waay, kaasuu kaa goosanaa. Xataa wiiga xataa saasuu sameeyaa yaahe. Marka insha Allah mar kalaan wax badan ka hadli doonaa. Haddaa jeclaateen fruitki, subscribe, like, comment, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.